Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salel ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ay ku howlanaayeen sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa dadka abaarta baane bariga Somaliland kusoo barakicisay deegaanada gobolka Awdal. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salel ay deeq raashina ay gaadhsiiyeen qayb ka mid ah dadkii soo barakicisay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland. Deeqdan oo ahayd mid isugu jirtay bariis, sonkor iyo saliid ayaa dadka deegaankaasi ay wakhtigan ahayd mid ay u baahnaayeen. Xubno ka socday guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salel oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan maanta aan joognay waxaa weeye xoogga Duudweyne oo ka tirsan degmada Dila. Waxaanu ku bixinaynaa raashin 300 oo qoysa oo ka mid ah raashin horay loo bixiyey oo ay bixisay shirkadda Telesom oo 1500 oo hore daraad iyo tii ka horraysay la bixiyey ayaan maantana halkan 300 ku bixinaynaa oo nuugu talagalay dadka soo guurtada ah ee abaaruhu ay soo barakiciyeen ee dhulkan yimiday. Run ahaantii kuwii ay ku soo qaxeen iyo kuwii soo qaxayba way iska liitaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay roob madar khayr qabo degdega u keeno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhulkoodii iyagoo nabad ah oo dhulkoodii oo rooban uu ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkan soo kala furto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nin walba halkiisii Ilaahay ugu liso roob. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Somaliland, dawladda, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga ah, diyaas baraha dibadda dadka jooga ee u dhashay dalkan Somaliland, ummaddani waxba kuma kala dambaynayso. Waxa weeye kuwii soo guuray, kuwii ay ku soo qaxeen marun bay wada dhimanayaan. Ilaa haddana wax roob ahoo lahayaay ma jirto. Waxaan leenahay dadkan ha loo soo gurmado. Wixii haddeed ka dambeeya waxay u baahan yihiin kuwii soo qaxay oo la daabulo oo dhul la dejiyo oo la daabulo oo dhulkoodii lagu celiyo sida aan arkayno, iyo kuwii ay ku soo qaxeen oo iyaguna raacay wixii loo tari karaya in laga taro oo loo taro ayaa halkan ka muuqata. Wax Ilaahay ku maqan mooyaane wax noo muuqdo oo iminka aan arkayno oo rajo ah ma jirto. Ilaahay baase rajo ka sugaynaa. Waxaan leenahay ummadda fadhiga ha laga kaca Somaliland, dawlad iyo dadba ha u soo gurmadaan dadkani. Dadkani in la ururiyay haddeed u baahan yihiin. Dad badan baa durba farabaxay. In la daabulo oo dhulkoodii meelo xarumo looga sameeyo ayay dadkani u baahan yihiin. Soo kacay dhulkan yimid abaaruhu keeneeni, kuwii kale maxay haydaan ay ku soo qaxeenna dee maruun bay wada fadhiisteen. Sidaas baan intaasaan insha Allahu ummadda baaq ugu diraynaa.
Sidaa uu sheegay caaqilku, waxa weeyaan halkan waa Duudweyne. 300 oo qoys baan halkan ku qaybinaynaa saaka oo ay bishu tahay 19. Waa qaybta mataqaanaa qaybtii hore ee 1500 oo qoysii hore ee magaalo Cadiye lagu qaybiyey Tulli garabkeega ayay daba socotaa. Alxamdulilah, dee wataasoo maanta halkaasay yaallaan. Waxa weeyaan dadkiina waa kaa fadhiya oo wakaa dadkiina iminkaas saasaan ku qaybinaynaa. Laakiin waxa weeyaan dadka aan caalamka iyo dadkaba u sheegayna, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu noo soo naxariisto. Haddaanu Ilaahay naxariis keenin, dee horta bini'aadan waxba qaban kari maayo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo soo naxariisto, inuu soo gaaro. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, sida ragga horeba u sheegeen, dadkani xilli waxay gaaraan in kaamam loo sameeyaa la taagayay. Maxaa yeelay dadkani xoolay la yimaadeen, xoolii way dhammaadeen. Maxay ku joogayaan markaa halkan? Ceelkii iyo biyihii iyo degaankii ay garanayeen in lagu celiyo intaa la guro, dabadeeta halka hadda wix Ilaahay ku siiyo lagu siiyo. Halka maanta taagani waa kaa, iyo intay dhulkan joogaan dee in wax mataqa la quudiyo oo wax la siiyo. Ilaan xoolaa iibsanayaan ma jirtee, xoolaha iibsadaan oo wax xaraash ma jiro, ma wax la qasho male, wax maalmaala horaa looga tegey. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo qurba joogga Somaliland iyo dhammaan Soomaali oo dhanba, abaartu maanta meel walba way ka taagantahay, inay u soo gurmadaan dadka. Xaaladdu way adag tahay. Bishaasi markay dhammaato aan maanta 19-kii, waxaan filayaa inta ka dambaysa haddaanu Ilaahay soo naxariisan xaaladdu halis bay noqonaysaa. Ku sii joogay iyo ku soo guuray. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa laba erey oo qudhahaata ee xukuumaddu inay qayladhaan dheer oo dawan dheera inay u dirto dawladaha jaarka ah, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada, iyadaa maandhaydkii dadka haysatee inay ugu qayliso ayaan ka codsanaynaa. Ilaa hadda weli.
Ma hayno wax caalamiya iyo wax dawladeed oo nafle midna ma hayno weli. Waxaan u soo jeedinaynaa nimanka musharaxiinta ah ee asxaabta ee durbaanka tumaya in dadkooga ay dhex yimaadaan oo iyaguna arkaan waxa dalku ku jiro ee isku haysta diba loo dhigiyo halda hala rido, ina iyaguna ummadda dhex yimaadaan baanu ka codsanaynaa oo yimaadaan oo arkaan. Waa bilaahi tawfiiq.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, magaalada Boorama.